Maalin aan maanta ahayn waad ka sheekayn doontaan. Macallinka lugay muxuu sheegay waad dhihi doontaan. Hadda ma fahmaysaa? Waayo, Aadan Madoobe markii Baydhabo la keenaayay, odayaal Hawiyuu u geeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi: "Anigu qoys Digil iyo Mirifle dhex degayaan ahay, nin Hawiyaan ahay, Digil iyo Mirifle anaa kuu jajabinaya." Heshiiska sidaasuu ahaa. Marka laga yimaado Cabdicasiis Lafta Gareen waraysigii uu dhiibay, markaan xagga iska dhigno, oo uu dhahayay war wiil uu adeer u yahay baa garoonka shaati guduud inta laga qaaday qandaraaskiisii oo gacanta u geliyey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii Cabdirasaaq oo ay dhashay Marwasaare Indhayar. Marka walaalbaa hadda qad ku jira idaacadda, waa kusoo dhaweynaynaa. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, idaacadda waa joogtaa, way karkaraysaa bahasha. Raxaweyne hadda Baydhabo yareyaana laga dumiye hadday leeyihin.
Ustaadi, wailaaray hoola nadiidin laan eh haddii aada suubsato duurka kadaysato way waaye daduwaaq dhonga baylahangayin dadkan way waaye hanti la abuuri, hooli dhulka la geli, baawarka vitowgi adduunyada layska heshmadeeyayina inuu dadjo ka matelan diiden kiidigila umarafle gori garwaaqsan kab Daarood iyonay kab Hawiya nagaden. Dhini kasta haddii walanka sheegni dadka maanta landhigilaan ema jiro adduunyada halguriya dadka hubka garwaaqsan madi siyaasi iyonay aadagaata lakataba lankasta maanta meediyaha iyo adduunyada iyo xisaabtanka iyonay cadaaladda meel marahayta ogyiin. Marka maanta inuu haabahaadano qorigii iyo maylaaraislan dhiibin walaalasho iyonay nafsadiyo lay kugumaadano naftatiidio ka difaacdo waayaan. Nasiib daro adduunka maylaaray lanka nafsadiis marki badbaadiyo too kala badbaadiye. Bay dhow yaraynaha mar madi gobolka Banaadir laar hadda lamahabi kiyaala meenaha midmay kiyaale ka hada tireedisha sarti Umar Fiyaaska oo ulmada lugayta dumi jiren eriidiye lakaleehade dhanka ka hado ay laamigan Abdahay dhagaha dhiga jiriya geesa ka mare tan lamayna Garasbaaliya kiyaal eriyada kilomitr 11. Marka tan haddi la dumiyahayona tii ka hadu markay xaafadana Iftinga la are bay dhow yarayna wal are, laakiin xaafadda magacaje sahaday xaafadda Iftinga la are. Marka niyow dila umarafli way waay nasiib dori ka dhiidi maroodo miidiska baahanga nagaden ye yaa aso walban ogayna nagaden. Dhini kasta haddii wallanka sheegon wala fahmi waayen nimanka Ilaahay uqobada kiridi oo siyaasiyiinta ena walaagun la sheegahayoba kaafila keeyinba dad dhegaal la kihiriyu dad indhoo la tiriyu keliya may fahansanyiin inuu haaran aaman dadshona may laaraay dhabarka ka toogadan hebno Galmudug hil oo lanka magacaawiya laka qaaday qof kale lindhiibi iyo warada Baydhaboba maanta salbalaarkii maamulahayta wasiiradii lahakiin qori xildhibaanadii lahakiin qori Aadan Digsi meele ka ansixiyooye madaxweyne kihigeegna doontaha fuule Shabeellada Hoosna Digil madii mar horeba meel la saari walaalo Biimaalna maanta dhaqdhaqaaga socda inuu dhan walba lama dhawan laka dhaga shaari dowladeed yeedo la wadada ya Cabdilaahi Cali Axmed waafowna aragdan shargoolka likadili maantana lankasto haliyey ee umadun hambohon jidkaas inoo la marsiin nimankun qorshadii oo eta. Marka dhagar kasto la gooltii Ilaahay kawiin ee Soomaaliya meelo maanta roogta iyo haalka maanta laka sugunya Ilaahay dadkan inuu badbaadiyo mooshi maayna Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo islaamnimo qara ka dhiyan. Hadda taaseeto oo shaka ka jiro ama mayla arayus liskaha madahay mae maantana Soomaali intii indhonte baroortiya magaalada Muqdisho ka weerahayta qabiil la dhaafi male Hawiye dhe, Daarood dhe, Danwadaag dhe, Dirdhe, Digil aw Mirifle dhe wal la dhaafay maanta gacanta Damul Aljadiid indeerna ma jaro.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiye, laakiin Digil aw Mirifle inay xaafad keligood dhistaan, ganacsi ay samaystaan, laamiyada ay maalgashadaan, ay isugu tagaan ayaaba lala dagaalamaya soo maahan? Sida hadda muuqata iyagoon dhul boobin sabarloogooda iyo waxooda marka haddii laba beri loo qabtay tarbiil la gelinayo telefoonka u dhow cilladda, laakiin iyagaa iskale soomaan systemkooday difaaci waayeen, waana u sheegnay.
Cilada iyo iskale mayka leeyina hataa waardiyaal inuu samaysadaan wala indiidi Gadoomi waaheed wal indiidi, gadoomi laameed wal indiidi, dad Hamar tuulad onka lahaynan maanta gadoomiyaal degmo, taliyaal ciidamo. Marka hadda helo walan ada maal oo madiidin an lahaynuwa kalay maal oo qowsaar an lahayne ada duurkun kadayti way. Marka nimankan naftiyo i maalshoba baylahaw niman Salbalaarlele ilma Firoongle baylahan ay hadda iyo is eedayan, dad iyo eedayan male. May weele masaarti mooradii ooda mooralaay oodas lanki gurishay i buqadis USA ansaarta kahaayay awoodda Ilaahay siiyey kamakan siiyey caalamul islaami ka muuqadib haddii hadifaacdu waay meelo kale oo majority ahaanba lakakabadanyo ama sheegashadii qolo sheegadaasa inuu difaacdu kormiile. Marka reetaas Ilaahay amuuradiyaw cibaarada dadkunka dhiidiyu dembiyada horahan galen mooshaana taariikhdiyo damba abwaanada la warsado nimanku dad Ilaahay tiradiyo i tayadiyo intun dhomaay hub an waysanayn, maal an waysanayn, deegaan iyo ka dagaalamaan an waysanayn. Marka de inoo saan lan ilhaanaysada meel kasta laka jariimaysada lanki hal qobsadaayo wal hun sheegaw iyo ka hal qobsada dhibaato dhiidiyo lanki Fiqi haayin aragaas inoo Sheekh Shariif iyo ka jees jeesayay ee dadaba Soomaali iidinje baaba iyo laari dada inta aren dada maanta magaalada habadkiriden dowladnimada una sugoyn taas oo Fiqi afyeenka keeyu. Marka reer dadkun Ilaahigii abuurday inuu badbaadima Soomaaliya maanta olol iyoonay jahanami ka dhax jirta. Maanta aragden Puntland dhiigada in fuusada la riyahay, Laascaanood aragden, Galmudug aragden. Marka Muqdishona haajab iska dhaafa gazida lamay ee Geeska Afrika kiyaalu. Digil aw Maraflena ustaadii asharaadkan daqiiqyada la siyaay haddii walka goosada waayan hilal wal jiran hayn. Maanta may nasiib dore ee wasiiradii hoba la magacaaway inuu meediyaha laxfadheed laysaamo inuu maylaray beediya walha kokor haddana kanagad langila aray malaag adow inuu haddana uso oo shalay lay Aadan Madoobe yoonay dowladnimada eeda ay shaqeeyaysa oday Digilay Marafle badbaadiya lahaay. War may kiyaabay dadkaana may dhoohanayaalka dhiki dadkaana may munaafiqiin lama wujiila ay ka dhiki taasa layaabanya adow lankanka roon ahaay. War adow maanta walaaloshay shalay dulmiyeen ya may la aray lama dhibkii yara la qaadade. Maanta Digil aw Marafle qeyb ka mid eh ka dulmi ilan Salbalaar eh iska lahajid aad an hayna isku luuqad ya qeybtisba eye qaabka Yahuud Arab maanta mas muslimiintan la dhagamahay amalkiin la dhagama fadahay jiritaanka diidan marasta i maatada hamiin i maalan ha suuqahay anshuuraad guruga iyonay maylaaraasho beeroga dhakaday isbaarooyin lankaas maanta ulma i aamajo iska racsanyin inuu adalaka tirtira. Maanta kanaala aragteen in la duuga Shabeellada Hoos Janaal iyo eeriidiye lankun kilomitir ha ku duuli inuu kanaalkay duuga haddana beeroleya is haysata liiara ya adduunyada cibaaradiya waay. Marka adduunya zamaankan maanta la rooga gardoro garab og gargarab wayti waay. Marka inuu la alaangala adow maanta haddii us magaalada banaanja uni amnija sugaana ara haddii walaaloshay ya adduunka lanki sabar ya sedle uso hataa lang raala garayn haddii walaalnyojay garabjay gala shalay i dulmiiden ana masiinka dayidaw lanki sabar ya sedle Digili Maraflanimina deegas shalay dhibki ana la iihaay maanta ha ku gudubtay Digil aw Marafle dhonga dhibka jira magaaga no ba'i shalay magaagana dhoorsanayay reera reer dulmiyoy lehayti. Marka haddii tii aru waay 6000 oo doolara haddana oo batay marlamaya kamaarhan liin dhowi ley aadin digsus farag beesan kashabi awaraabo ho hamar ha aante Hargeysa aante hamarka darsoya lan hamar dhon halagi haddii haddana USA beesa ka sii aamini taasaba akliyari e geed mire dhalaw yaraantisa tilmaang e hamar walko kooy Digil aw Mirifle i dadkila degan inti walba nang nagadaana kheera nang nagadaana una ogna. Marka inousa wal Aadan Madoobo hamar laha ka rimi rimi gacmeed eh suubi inuu walka nagada doon haddii oda adow ka fikiri usoo sheequlsana eh nasiib doro kalow sandheeran usuuna aragden jaga injirna usoo dadyay weli liilhaanaysadahay xildhibaan baarlamaan maanta oo federaalka lindiidi koraasi lahatiri aragden gobolki iyo lahayn walanka haysan May kalo nasiib dore ustaadi Digil aw Mirifle ilhaanada ka dhiidi baarlamaan inuu hadda iska burbursadaan. War dowladda baarlamaan jel iska bursada horta inta yaala aqliyarada dadkun hay dadkin sheegay inti dhoohanayaal ayin. War dowladda waaba dhiiday walaal iska haysada doorasho buwaa inta baarlamaan anka roorahayta qarashaad 2 milyanga jaama b odayaala marta soori. War bee sidaas miska haysato dowlad maaba jirto. May kalo aqliyare eh lanki bir huban dowladeed federaal fadaw maanta aqliyaradiyo isteedkan lanki hubanka fadaw waa inuu magaarsiib garab siiya gaashaan angnagada usoo madajay teegan iyo villow Wardhiigley hubanka hale. Haddii maylaaraayuse magaarsiib lanki diida jiritaanjay ilhaanadii us hadda haysata tooko doranga haysata. War haddii hadda dowlad an jirna la kiinsheenay ada hubnaagi dowladeedna ada salbalaar siiday iyo ha qoradeen beriyey federaalka inuu seedaskiileeta aqliyaradiyo. Marka dhegmi dhegmi koo fujiyaasa wal hoogla koo kagaadi hoogaha kanagadaayan islaamka qoba dadka may kalo ka galdana Ilaahay maadaama wa ulul amri minkum ari ulul amriga la adhiya awna kan diinta islaamka i tubta toosan ku toosan ha wa dadka may ka galdana. Aadan Madoobe adhiilanka araw male, Lafta Gareen adhiilanka lena male, laakis dadnimada i diinta i deegaanka gorgortan male. Ilaahayna sheegi dadnimada i deegaanka iyona diintana may gorgortan anka galaane lan hakii duuli shalay aana keenka shabna may awoowiyaalka awoowiyaaju hala dagaalamen aragniba dhalmaanyo baktidiu kalahay deegaanka isbaaran yaali webiyada biyoojo ha koo gadi onogi la dhali koo anshuuri diinta tiita ma jirto tiiday jirta kaari inuu aana kiinka shabaana islaamnimo i dadnimo i damiir iyonay maylaaraykiinka wednana eeda an ogno on sidii wedkaan an hubno on hubn. Marka maadaama taas eta aynan iska galadnay gobolka wala haysada maylaaray reer maylayan jirhaami ka jiran inuu haddii ikow gumaysigaas laka bii moosha ma maylaaraayusa may anfadhii geeg Aadan Madoobi kan Lafta Gareena kan e maroogdo oo ada dadnimada iyoonay hil iyoonay wal unguul dareeyas magaarsiib garab i gaashaan nago Ilaahaygana maylaaraayuska hirinaw.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dadka waa ay badan yihiin Raxweyn. Waxaan rajaynayaa hadda meelaha ayay ka cabaadayaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay Dhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranayna qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.